Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Geeko taariikhda 3 bili 11aad 2022da, mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gadoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa mayba ninku warbixiyey shirkii caasimadda Soomaaliya kudhiy oo usu ku qiib galay golaha wasiirada, warbixin laku dhuunsidii warbixin ku siiye. Shirkaas yaa mayba dhowr qodobood layska gorodayhi inti mayleeraayusa dalka laku safay nimanka khawaarijta haayeen lala dagaalama, dalka iyo deegaan kastaba meel kasta iyo roogan intii laku saaro waana lala dagaalama. Iyo shirkaas inka horey muhiimnan ka haay. May kaleedoo muhiiman ka haay shirkaas communiquega la ku saaray inti mayleera securityga, amniga si adag liinsuga, meel kasta oo dalka ku midana amni shee la ilaaliyo. Ciidanka mahadsanyi iyo dastuurkii oo la dhammaystira yeena layskarahi iyo aan ka muhiimsanaayeen shirkii madaxweynaha ku qeyb galay, shirkii ku dhiyaya caasimadda Soomaaliya. Ciidanka mahadsanyi madaxweynaha warbixintaas. May kaleedoo golaha wasiirada yoona tacsiye tiranyale andareena qaraxii foolo xumaay oo ku dhiya caasimadda Soomaaliya oo laka beegsadii dad shacab ee rayid ee masaakiin ee walba an galabsana, miilasoo dad badan naftiyo ku waayeen oo ka shahiideen, dad badanna ka dhaawacmeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantiyo tacsiye tiiranyala iyo andiriyaan ehladii dadkaas ku geeriyoodii, dadka dhaawacmayna mayba Ilaahay inku tuugeena inta Ilaahay caafimaad degdega USA sii. May kaledo warbixin laku dhuunsaday wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba sheegay wasiirka amniga intii isbuucyadan lah dhaafi deegaanadan wal dhibaato leh inku dhiina, amni she eedan faylahaaya, ciidamada amniga dhammaantiyo amniga eedanka hoolanyiinoo eedan ka shaqeeyahayaan, iyagoo isku wada hirin ama isla shaqeeyahayaan yo isha cabsho. Eedan ka mahadsanyin wasiirka amniga inuu siina, eedan mahadsanyi. May balana markastana golaha wasiirada lakana nagay, madaxweynahana kana nagay intii shacabka iyo dowladda intiyo markasta isla shaqeeyaan, iska hirnaadan, amnisho ka shaqeeyaan, horumarsho ka shaqeeyaan, dalsho amnisho mayba waa galanto ka qobadaan, priority-giyo siiyaan. Marka shacabka markasta mayba laku codsaday intii dowladdii oo la shaqeeyaan, amnigana intiinu ku shaqeyno muhiima ningata. Ciidan ka mahadsanyin wasiirka amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, ciidamadii oo dhammaantiyo qeybasho shal duugnayoona eedan mahadsanyin oo amniga ku shaqeeyahayaan, markastaba hamiin iyo maalinba yo insurunyin amniga siyo insugu lahaayeen. Nabadiidka markasta hal meelo halna iskula jeedsadoy, hal iskala qayliyoy, budaalo wal iskala qayliya leerayihiin, markastaba amnigaana ku shaqeynoy. Eedan mahadsantiin shacabka Koonfur Galbeed. May kaleedoo warbixin laku dhugunsiday geekling ansixiyay wasiirka arrimaha gudaha oo lama sharci usiina geedka lakooyi shirka golaha wasiirada, oo mar lamada sharcina liin ansixi. Ciidanka mahadsanyin usugan mahadnago golaha wasiirada dhammaantiyo oo may leerahay ansixiyeen sharcigaas geedkuusa lakooya hajeedi intiisu liin ansixi.
Arrimaha gudaha oo geeka una sheegnay mase habandhigtii lama sharco oo shirgadiisan sharciga doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed oo muddo la sugaayey mase iyo waqti badan laka mashquulsanayay in la suubiy oo laha ka guulaysadii iniyona geeka la ansixi. Taasaana ayaan kuwinayti iyonay in sharcigii oo dowladaha hoose oo Koonfur Galbeed oo laka suubiyey isbedeladii yar, maadaama sharcigaasi muddo 4 sana hajaray, intii laha shaqeeyayna laha aragay walyaabo badan oo way aragnimada iyonay sheenasay oo inay lan baahanya in la bedela walaagaasna oo laka suubiyo amendment. Markuu labadaas sharciya geeka la ansixi oon ku muhiimsanahay iyona warbixintii madaxweynaha shirkaanona maya ka gabagabownay guulasay oo laka ansixiyo lamadaas sharci.